25 weriye oo ka kala socday warbaahinta qaybaheeda kala gedisan ee ka howlgasha degmooyinka gobolka Sanaag ayaa waxaa magaalada Ceergaabo loogu soo gebagabeeyey tababar ku saabsan kor u qaadista iyo tayeynta aqoonta saxaafadda oo maalmahanba halkaasi uga soo soconayay. Waxaana munaasabadan xidhitaanka tababarkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta laamaha dowladda heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madax dhaqameed, aqoon-yahan, qurba joogta, haweenka iyo marti sharaf kale oo badanba. Ugu horreyna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Sanaag.
Waxaa maanta inoo soo gebagaboobay oo inoo xidhmaya tababarkii muddada dhowrka casha inooga soo socday magaalada Ceergaabo ee ay ka soo qayb galeen suxufiyiinta ka kala socota dhammaan degmooyinka gobolka Sanaag ee ka kooban 25-ka suxufi. Aad iyo aad waxaan saxaafadda ka soo qayb gashay tababarkan uga mahad celinayaa nidaamka suuban, ixtiraamkii akhlaaqda wanaagsan ee ay muujiyeen muddadii uu soo socday tababarku. Ururka tababarka inoo qabtee Solja inagoo mahad celinayna, wax kasta oo layna tarana ka mahad celinayna, ha yaraata hase badnaatee. Waxaan ugu baaqayaa gobollada Sool iyo Sanaag way ka fog yihiin caasimadda, way ka fog yihiin hay-adaha, way ka fog yihiin ururka Solja laftiisa. Waxaan leeyahay nala simina gobollada kale ee Somaliland, Sool iyo Sanaag hala simina, noo roonaada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta tababarka inoo soo dhigayey oon filaya maanta tababarada gobollada ka socda ee saxaafadda loo qabtay inaynay jirin saxaafad heshay tababarka aynu helay mid lamid ah. Waxaan si gaara brofesorka Mustafe Saalax Xaaji Xasan macallinkeena aan leeyahay, adiga waanu helnay taageeradaadii, waanu helnay aqoontaadii, waanu helnay qalabkaagii, horta adigu noo kordhi. Qolyaha qurba joogtaa ee daneeya saxaafadda horumarkeedana waxaad naga gaadhsiisaa saxaafaddii gobolka Sanaag way midaysan tahay, saxaafaddii gobolka Sanaag way muuqataa, saxaafaddii gobolka Sanaag wanaag bay ka shaqaynaysaa, waxay u baahantay in lasoo taageero.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Aad baan runtii ugu faraxsannahay gobolkii oo dhan oo halka isugu yimi, dhalinyaradiisii, da'yartiisii, saxaafadda oo ku galay seminaar aqoontooda ay ku kororsanayaan, iyagoo kalesta waayo aragnimo badan, iyagoo mid ah. Aad iyo baan ugu faraxsannahay runtii. Qoladan seminaarka idiin qabatay Soljana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay u soo kordhiyaan wixii ku xidhan iyaga, waayo sida uu sheegay guddoomiyaha saxaafaddu meel fog baynu ku noolnahay. Qolada Solja waxaan ka codsanayaa saa laydinka codsanaya inaad fulisaan.
Dhinaca aqoon-yahanka, qurbajoogga iyo haweenka xubnihii halkaasi ka hadlay ay ka mid ahaayeen Mustafa Saalax Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Dawaare ayaa iyagana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan rajeynaya inaad casharkii ka faa'iidaysateen, aadna muuqan doonto sidaad hawshiina u gashaan bilaha iyo sannadaha soo socda. Waxaan idin rajeynayaa inaad guul weyn ka gaadhaan saxaafadda, sumcadda gobolka iyo tiinana aad ilaalin doontaan.
Run ahaantii aad iyo aad baan idinku faraxsanahay inaad isaga timaadeen degmooyinka kala duwan. Runtii aad baad u mahadsantihiin, laakiin mar walba xusuusnaada waajibaad baa idin saaran. Tababarka qura maaha, waxaanse idinku boorinayaa inaydin Soljo quroon idiin qabanin, inaa idinku isu timaadaan oo iswaraysataan oo degmooyinka intaa isaga timaadaan, donation yar intaa fan yar samaysataan, anna aan hudheelka idinku deeqo, degmada iyo gobolkuna wax idinkala qabto, qurbajoogtiina aynu sii faro, ood mar walba xidhiirkiina iyo iswaraysigiina iyo isdhexgalkiina uu bato oo aanu noqoninuun in Solja maanta ay tababarka idiin fidiso oonaanay ku ekaanin. Gobolkana u dadaala.
Runtii waxaanu ka faa'iidnay wax badan. Waxaan ugu horreyn horta u mahad celinayaa macallinkana siinaya tababarkan, Mustafe, oo runtii noo soo bandhigay khibrado aad iyo aad nooga qarsoonaa. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu samayno isku xidhnaan, wada shaqayn, danta guud oo laga wada shaqeeyo, arrimaha bulshada oo laga wada shaqeeyo, iyo inaynu samayno.
Gebagabadiina waxaa munaasabadan ka hadlay kusimaha badhisaafka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxa weeye waa wax loo baahan yahay bay ahayd. Aad waxaan ugu mahad celinayaa Sooja oo inoo qabatay tababarka kan. Waxaa soo kordhay oo aan Sooja ku mahadnaqayaa intaas oo degmay isu keentay. Waxaa laga yaabaa inay qaarkiin isuqoonaydi warbaahintan ku wada hadli jirteen.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi shahaadooyinkoodii aqoonood lagu guddoonsiiyey suxufiyiintii tababarkan dhammaysatay. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.